Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo tababar Muqdisho ay ku siisay dowladda Turkiga. Wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib shiro ay kaga qayb galeen dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay liiska xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo AMISOM kala hadlay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalada Baydhabo. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay khatarta cudurka COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana caawa waxaan haynaa Israa'iil oo Iiraan ku eedeysay weerar markabshada lagu geystay badweynta Hindiya.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
31-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dhowaan booqasho ay ku tageen dalka Ingiriiska, islamarkaana ay ka qayb galeen shirar caalami ah. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuuna marka hore ka tacsiyeeyey qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo, qaraxaas oo haleelo gaari ay la socdeen ciyaartooy reer Jubbaland ah.
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, falkii argagax lahaa ee ay geysteen dadka nabaddiidda ah oo ay la beegsadeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee sboortiska. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo.
Wasiirka koowaad ee dalkani, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii shaqo uu ku tegay magaalada London ee dalka Britain.
Safarka wuxuu ahaa safar aan ku guuleysanay. Midka koowaad wuxuu ahaa safar waxbarasho oo ay nagu casuumeen GPE, Global Education Partnership, oo Soomaaliya markasta la garab istaagan gacansiinta waxbarashada dadka saboolka ah oo sanad kasta ay ku baxdo malaayiin dollar. Runtii qayb weyn ayaan ka qaadanay, qayb muuqatana waa ka qaadanay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey, waynana garab istaageen. Sanooyinka soo socotana waa u codaynay inayna garab istaagaan, annagana aan wixii gacanteenna aan ku garab istaagno, waan u gacan taagnay, si wanaagsanna wuu kusoo dhammaaday. Waxaa isna barbar socday kulamo aan la yeeshay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaarahooda Boris Johnson iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo aan ka wada hadalnay doorashooyinka, humanitarianka, amniga. Guulo la taaban kara ayaa iyagana ka soo gaarnay, oo waxaan isku afgaranay in wax kastoo aan uga baahano oo macquul ah oy hore noola garab istaagnaayeen, haddana ay dadaalkooda sii labalaabayaan. Waan isku soo afgaranay.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale cududaar waxa uu u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Britain, wuxuuna sheegay inuu la kulmi waayey, sababtana waxa uu sii raaciyey in waddanka doorasho uu gelayo uuna kusii nagaan karin Britain.
Waxaan rabaa halkan inaan uga cudurdaaro jaaliyadda UK. Runtii waa jaaliyad ballaaran oo ka mid ah jaaliyadaha ugu ballaaran ee Soomaalida ee dibadda ku nool, oo u diyaar garoobay inaan la kulmo, laakiin iga hor istaagtay caqabadda COVID-ka ah oo ay jireen COVID-ka cudurkan oo ii ogolaan waayey inaan aado meelaha qaarkood anigoo dhowraya restrictionka ama hanaanka caafimaadka ee dowladda UK. Marka waa uga cudurdaaraya, insha Allah mar kale waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale
Ugu dambeyn waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha shucuubta Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in waddanka doorasho uu galay loona baahan yahay xukuumaddiisa in lagu garabsiiyo doorashadaas in si nabadgelyo ah ay usoo dhammaato.
Shacabka Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, doorashadii way noo bilaabatay. Jubbaland way bilowday sanadkii way ku bilaabeen. Insha Allah dowlad goboleedyada kalena sida aad la socotaan way bilaabayaan maalmahan soo socdo, laakiin waa inaan dadaalka kor u qaadnaa oo aan kordhinaa xawliga doorashada. Waqtigana waa cariiri. Qof kasta oo madax ka ah dowlad goboleedyadaasna waa inay dhexda u xirtaan sidii hawshaan aan ugu guulaysan lahayn. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan hawshaan inay noogu dhammaato si wanaagsan, dalkana uu doorashadiisu saas inoogu dhammaato insha Allah.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray ciidan ka mid noqon doona kuwa xoogga dalka, islamarkaana dowladda Turkiga ay tababartay. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayey dufcaddii saddexaad ee Leyli Saraakiil iyo dufcaddii afraad ee Leyli Saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jibiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalin jibiye looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayentooda, si dib loogu soo celiyo cududda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa xusay in dowladdu ay ku guulaysatay barnaamijka tababarka iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka, iyadoo dugsiyada tababarka ee gudaha dalka lagu layliyo saraakiil iyo saraakiil xigeenno hanan kara tayeenta iyo hogaaminta ciidanka.
Waxaad u marteen dhaar, waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan, waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray waxaa ladiin tababaray. Marka laga tago waajibaadkana ciidan, wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabkeeda kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadan.
Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka aynu walaalaha nahay Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalka hooyo. Waxaana uu xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga Mudane Mehmet Yilmaz, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo saaray liiska aqalka sare ee kasoo galaya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta shanta kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee aqalka sare ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa la shaaciyey, kuwaas oo min 10 musharax afar ka mid ah ay yihiin haween. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim ayaa saxaafadda u aqriyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 31-da Julaay sanadda 2021, ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha hirgelinta guddiga doorashooyinka heer federaal fid og gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markii ay ahayd 17-kii Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya markii ay ahayd 26-da Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markii ay ahayd 27-dii Mey sanadii 2021 iyo 29-kii Juun sanadii 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalayo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray musharaxiintii u tartamaysay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xubnahaasoo kale ah Aadan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Xasan Aadan, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Xasan Maxamed Nuur, Samsam Ibraahim Cali, Shariifa Xaaji Cusmaan Ibraahim, sidoo kale Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, Nuur Baabul Cadow iyo sidoo kale Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Warqadan waxay dhaqangal noqon doontaa markuu saxiixo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna saxiixay.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay ka taxadiraan faafitaanka coronavirus oo mar kale cabsi laga qabo in wareegiisii saddexaad uu ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay ama ay soo daabacday wasaaradda caafimaadka islamarkaana lasoo dhigay baggeeda Facebooka ayaa lagu yiri: ka hortagga caabuqa COVID-19 waa mas-uuliyadda nawada saaran. Fadlan ilaali naftaada, qoyskaaga iyo sidoo kale bulshadaada, kana ilaali caabuqa COVID-19. Si aan ugu hortagno faafinta caabuqan COVID-19, dhammaanteen waa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno talooyinka caafimaad ee ka hortagga caabuqa COVID-19 sida ku cad jaantuska hoose. Kiisaska coronavirus ee gobolka Banaadir ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona qeybo badan oo ka mid ah dunida wejigii saddexaad cudurkan uu saameyn xoogan ku yeeshay. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waa kan wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur oo warkan faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Duraan Axmed Faarax iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wasiir Duraan Faarax oo safarkiisa ay ku heliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo xubno kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah Puntland. Ujeedka wafdiga dowladda ee Garowe ayaa waxa uu yahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda xuska sanad guurada 23aad ee aasaaskii Puntland oo ku beegan 1da Agosto. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada kale ee nagu soo dhoweeyey garoonka Garoowe, annagoo ahayn wafdi ka socotay magaalada Muqdisho ka yimi, wasiirro iyo xildhibaano intaba isugu jirtay iyo odayaal kale. Waxaan u nimi inaannu ka soo qayb gallay munaasabaddii sanad guuradii Puntland. Waa nabad nimi. Raggiina soo dhoweeyey iyo dumar intuba waa mahadsan yihiin. Rag anigu aan ku jiro diyaaraddii Garowe soo addaba waa iska soo raacnaaye, sanadka Duraan baa nagu soo biiray. Marka Duraanna waa nala socdaa. Wasiir Duraan, waa mahadsan tihiin. Wixii uu iswaraysi iyo xoogaalnimo ah gadaal baynu iska waraysan doonaa haddii Alla idmo. Kelmaddu waxay ahayd kelmaddaas mahadnaqa ah inaan idiin mahadnaqdo dadkii maanta qoraxda noo taagnaana soo dhoweeyey oo wasiirrada iyo xildhibaanada iyo odayaasha inta kaleba lahaa.
Magaalada Garowe caasimadda Puntland ayaa waxaa maalinta beriya ka dhacaysa munaasabadda sanad guurida aasaaska maamulka Puntland ee 1da Agosto, islamarkaana waxaa socda diyaar garowga ku aadan munaasabadaasi dhacaysa.
Dowladda Israa'iil ayaa Iiraan ku eedeysay in weerar markab shidaal loogu geystay badweynta Hindiya ay ka dambeysay dowladda Iiraan. Laba shaqaale oo ka shaqeynayay markab shidaal oo ay maamusho shirkad laga leeyahay ee dalkaasi Israa'iil, islamarkaana uu leeyahay ganacsade caan ah, ayaa lagu dhex dilay xeebaha Cumaan, iyadoo saraakiisha shirkadda markabka maamusha fadhigeeda uu yahay London iyo sidoo kale militariga Mareykanka ay Jimcihii ay sheegeen in weerarkan u muuqday mid ay fulisay diyaarad aan duuliye lahayn. Israa'iil ayaa ku eedeysay Iiraan iyo Tehraan in ay falkan ay ka dambeeyaan, islamarkaana ay rabshado xoogan arrimahan ay ka abuurayaan, iyadoona sheegtay islamarkaana sidaas lagu daawacay wakaaladda wararka AFP la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Islaamiga ma ahan dhibaatada Israa'iil oo keliya, laakiin waxa ay dhibaatada dhan ay ku haysaa dunida hab dhaqaale iyo sidoo kale hab halis iyo xoriyadda iyo sidoo kale xadgudubta maraakiibyada badeecadaha adduunka iskula guusha, ayaa Israa'iil warkeeda ay ku raacisay. Warkii habeennimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaag ee Muqdisho waana geynta akhyaara. Cidduu warkan uu sheegay waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com ama baraha bulshada ay ku kulanto.